Waxaa maanta shir ballaaran la isugu yimi xarunta maamulka gobolka Sool ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee gobolka Sool, isduwayaasha wasaaradaha kala duwan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha gobolka Sool. Shirkaasoo oo ahaa shirkii khamiislaha ayaa ugu horeynba waxaa shirkaasi lagaga wada hadlay si kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada iyo weliba horumarka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana baaq u direen nabadeed guud ahaanba gobolka Sool ay ka codsadeen inay kala shaqeeyaan maamulka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba nabadgelyada guud ee gobolka Sool.
Gobolka shirkan khamiislaha ayaanu isugu nimi ee barasaafku yacnaa muxuu chairmanka noogu yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee howlaha iyo muxuu ahayey isku xidhku ay u socdaan. Anigoo jaaniskan kaga faa'iidaysanaya, waxaan dirayaa baaq nabadeed oo aan u diraya shacabka gobolka Sool iyo Xaysimo. Baaqa nabadeed waxa uu yahay: haddaan nabadda la xoojin ama aan maamulka lala shaqayn ama aan anaa muxuu isku xidhnaan cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo maamulku isku xidhnaanin oo aan nabadda laga wada shaqaynin, waxaan u malaynayaa inaan nabadda cid qaban karta ama wax ka qaban karta aanay jirin. Waxayna soconaysaa wiil yaroo dib jira oo aalkuliistaa waxa uu sameeyey in lafdhabartii magaaladan, gobolkan iyo goboladan u ahaa kii u ahaa uu u dhimanayo maalin walba iyo habeen walba aynu arkayno.
Sodan kulanka isduwayaasha maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ka dirno baaqa, iyadoo insha Allah guddoomiyihii gobolkuna uu naga dambayn doono. Marka waxa weeye dee hadalka nuxurkiisu waa intaa nimankaa hore yidhaahdeen, laakiin hal arrin uun baan anigu laba qodob uun baan ku darayaa oo keliya. Mid waxa weeyaan, war maamul iyo dadweyne hadday nabadgelyada iska kaashan, shacabkuna waxa ma qaban karo, dowladduna waxa ma qaban karto. Maamulku wuxuu wax ku yahay ama uu yacni nabadgelyada ku sugi karaa markuu gacan ka helo dadweynaha iyo ummadda uu mas-uulka ka yahay. Qodob waa qodobka ee waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, war maamulkayna iyo dowladda iyo amniga la shaqeeya.
Kii khamiislaha runtii aad buu si meel fiican buu noo soo xidhmay. Insha Allah waxaan baaq u jeedin doonaa shacabka reer Sool inay ka shaqeeyaan maamulkuna la shaqeeyaan, amnigana laga shaqeeyo. Waxaa caafimaadka hormaraa meeshii amni ah.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa sheegay in bulshada gobolka Sool uu doorkoodu ka maqan yahay dhanka nabadgelyada, loona baahan yahay in layska kaashado dowlad iyo shacabba.
Waa kulankii caadiga ahaa isuduwayaasha wasaaradaha heer gobol iyo hay-adaha madaxa bannaan. Shirkaas waa shir iska joogta oo waa shirka khamiislaha oo marba dee ajendoon baanu iskaga wareysanaa. Ajendayaha iyaguna maanta wuxuu ahaa uun in la dirdirgeliyo howlaha qaranka loo hayo isuduwayaashu u hayaan, si loo labalaabo shaqada qaranka iyo isku xidhka wasaaradaha dhexdooda ka dhexeeya, wada shaqaynta ay leeyihiin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan sida wacan xilkasnimada leh ee ay u soo camireen kulanka, sida wacan ee xilkasnimada leh ay u warbixiyeen, warbixin uga bixiyeen wasaaradahooda iyo laamaha ay ka socdeen, sida wacan ee wada shaqayntu uga dhacayso. Aad iyo aad baan u mahadinayaa isduwayaasha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee gobolka. Warbixinihii aan ka dhagaysanayna kolley minid baanu ka samaynay, waana waxa aanu mataqaanaa u taagannahay inaanu markasta fulino. Shirku saas u daaranaa isxorgudaysiga guud ee gobolka iyo xaaladiisa. Waxaa iyaduna noogu jirtay maanta ajendaha oo isuduwayaashu ka doodeen xagga nabadgelyada gobolka iyo sidii wax looga qaban lahaa, sidii laamaha amniga ee gobolka loo caawin lahaa heer gobol iyo heer degmaba, sidii shaqooyinkan soo noqnoqday aanooyinka ah iyadana wax laysaga odhan lahaa. Runtii fikrado fara badan bay isduwayaashu ka keeneen. Anoo maanta ka faa'iidaysanaya jaaniskan miidiyaha, waxaan halkan u marinayaa baaq nabadeed shacabweynaha ku nool gobolka Sool, guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, meelaha shaqaaqooyinka ay ka jiraan ee had iyo jeer dagaalbeeleedada soo noqnoqonaya ee aad moodo inay ragaadiyeen horumarkii dalkan, ee aad u muuqato inay ragaadiyeen isdhexgalkii bulshada. Waxaa leena war.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.